Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro, aad baa idin salaamay dhammaantiina. Video waxaan ka codsanaa like saartaan, sina share gareysaan, sidoo kale page-ka aad soo subscribe-saan. Aad baa u mahadsantihiin. Doctor Maxamed Saciid Biilo dhaho oo dhakhtar dandana oo ilkaha, maxaa la dhahay, ilkaha ku shaqa leh baa wuxuu sameeyey video, wuxuu soo dhigay oo wiil iska danyaro uu ku caawinayo. Kadibna hadalhayn badan baa ka dhalatay markii la dhahay Doctor Maxamed Saciid wiilkaa views buu ku raadsanayay ama wiilkii video laga soo duubay ayadoo ilkaha ka maqan yihiin. La daawada.
Damiirkii maxaa helay? Siday diintu nagu tidhi, ninka dahabku seexdiyo diinaar midaan hayn daay way u simayey.
Dadka kala fadhilaye ana daawo loo heli anu diirku naxayaa midka gaara deexdiyo danyaraha miskiinta day way ku simayeen.
Dadku habasinaade duudsiga madayna ah, duniduba hanuurte, dulmi ma iska diidnaa.
Fikirkiya danyarahana.
Sidaa ujeedaanba, wiilkaa waa la caawiyey, ilkihii baa loo geliyey. Xaalaha ii sheeg, Doctor Maxamed Saciid videoga dadku aad bay ugu begeen oo u dhaheen wax qof wanaagsan baa tahay, sinaa dadku u caawi. Kadib maxaa soo baxay? Wiilkii baa waqti habeen ah baa waxaa laga soo duubay nin odaya baa wuxuu kasoo duubay video oo dhahay ilkihii lagu geliyay aaway. Kadibna wuxuu ku jawaabay views baa lagu raadsaday ama views baa lagu raadsanayay. Waxaas been baa ahayd. Waatana ala daawada.
Daluur saaxib, ilkiyaa weyn maxaa been waa lagu xiraa lahay todoba sano saaran arkaaye.
Fluusha iyo
Fiyuusu karasaamiya saqajaan waaye.
Niyo.
Bil bil.
Ayadoo saas tahay baa anigu yaabay, maadaama labada video aan TikToka ku arkay xaalaha ii sheeg xalayto. Marka waan fikiray, waxaan raadiyey fiidiyoyaashan, commentiyadii baa akhriyay. Dadka commentiyada waa imtixaan, maasha Allah waaye. Commentiyada waadan hambalyeena, maasha Allah tiin. Dad commentiyada gabar kamid ah baa waxay u qortay been ma wax saas hadda qoraal kor kama haya, laakiin inta adiga soo saara. Laakiin gabar baa waxay soo qortay, war dad waaweyn baa tihiin, beenta dhaaf, waa loo geliyay camal. Yacni wiilka video ka duubay baa wuxuu soo dhigay waqtiga video isaga uu soo geliyey ama waqtiga videoga la soo geliyey soo fiiri. Labadii video labada waqti lasoo kala geliyey baan fiiriyey, one day one day ay kala yaalaan. Waa kaasaa, kana one day yaala, kana one day yaala. Waa aragtaa, soo maahan? Xaalaha ii sheeg. Marka maadaama wiilka oo dhaha views baa lagu raadsanayo, waxa waxba kama jirin. Yacni adiga see kula taha daawaday in yacni qof ilka loo geliyey hal maalin kabacdi oo dhaho haddana, yacni xaalaha ii sheeg, views baa lagu raadsanayo, ilkiina iguma jiraan? See adiga kula tahay? Yacni adiga maskaxdaada ka fikirsii, see wuxu jiraan, intay wax ka qaldan yihiin dheh. Commentiga nagula wadaag wixii fikradaada. Videoga like saara. Aad baa u mahadsantihiin, noona share gareeya, dhiirigelintiina waa noo muhiim.